Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeeni shanaad, bishuna waa 30. Dee anuu channelkan waan kuu sheegay, channelkani dee wararka uu dhex fadhiyaa. Imise jeer baan idinku celiyey? Iiraan hawadeedu way haawanaysaa. Maraykan iyo Israa'iil waxa u fudeydiyey inay mar walba Iiraan ay duqeeyaan waxa weeye difaac baan jirin. Dee markiiba Iiraan dalab bay dalbatay. Maalmahan warkan waad hayseen, waxaan malaya ilaa shalay ilaa maanta warkan uu socday. 400 oo ah sawaariikhdii garabka lagu qaadayey ee ah lidka diyaaradaha ee cirka ayay ka dalbatay China. Laba nooc bay dalbatay. Mid waxaa la idhahdaa FN 16, ka kalena waxaa la idhahdaa QW 12. Bal sawaariikhdan waxay yihiin, hawadii Iiraan ma lagu difaaci karaa? Ii sheeg, drone-kii Maraykanka wax basaasaya ma lagaga hortegi karaa? Manduumadan manduumad anfacaysa ma tahay? Trump waa idiin sheegi doonaa xagga dambe, wuxuu ka odhanayaa, ii sheeg, anu ballan baan kala galay inaanay Russia iyo China aanay ka iibin hub Iiraaniyiinta. Arrintaasi arrin soconaysa maaha. Waxa weeye, safqadan ma hirgeli doontaa? Sawaarikhdan Iiraan ma soo gaari doonaan? Haddii imaadaanna maxay ka bedeli karaan? Sawaarikhdan awooddoodu waa maxay? Bal barnaamijkan ayna soo koobaya, laakiin dee taladaydii iyo arrinta halkan ka waday iyo informationkaygii bay tani u markhaati furaysaa inaan intaasoo dhan ku celcelinayay. Iiraan hawadeedu way haawanaysaa. Marka Iiraanay dee waynu sognahaye, hawada inaga adkee, hawada inaga adkee. Bal ina mariya, aynu isla eegno.
300 أو 400 محمولة على الكتف، وذلك أول دفعة من منظومات دفاع جوي صيني.
Waay, waa katif waxa lagu qaadaya garabka wey, garabka lagu qaadaya. Marka waxay u dalbatay waa mobilizationka, yani in noqoto sawaariikh garabka lagu qaadayo. Waa sawaariikhdii aan yani la arki karayn oo qof garabka ku qaadaya ba laba qof garabka ku qaadayaan, kadib ay la baxsan karayaan, kadib ay la dhuuman karayaan, dhagax loo hoosgeli karayaan. Laakiin may dalban dee adimadii isku xidhnayd ee difaac ahayd sida S-400 oo kale amba saaskoo kale ee dee ay arkayeen diyaaraduhu, ee dee targetkeeda uu fududaa. Ee dee imika Iiraan wax allaaleysa ay tira ay garan weydo. Mar allaale markay laamida saarto ama geed ay hoos geliso, drone-tii baa soo sawiraysa, kadib waa la qarxinaya. Marka tanaa u fudud oo istiraatiiji ahaan iyo dagaal ahaanna la qarin karaa, dee waxna geysan karta, lana burburin karin de. Marka sababta u dooratay sawaariikhda garabka laga ridayo sidii baalkii loodhan jiray baasuukaha waa issuega wey.
محمولة على الكتف، وذلك في إطار صفقة تهدف إلى إعادة بناء قدراتها الدفاعية. بلغة
Marka arrintuna waxa weeye difaaceedii jawiga ay dib u dhistay Iiraan.
الأرقام، تشمل هذه الصفقة شراء ما بين 300 و400 منظومة دفاع جوي
Waxa weeye 400 oo xaba ilaa 300 oo xaba iibsanayaan.
محمولة على الكتف، تحديدا من طراز QW12 و FN16 الصينيتين.
Labadaba China leh, waana labadaa nooc. Mid waxaa la dhahdaa FN 16, midna QW 12. Waxaanu ka kooban yahay dee sida baasuukaha qumcii la ridaayey iyo dee qorigii laga ridaayey.
تبلغ القيمة الإجمالية للصفقة ما بين 60 و70 مليون دولار.
Lacagtu waxa weeye inta heshiisku lagu kala gadanaya waxa weeye 70 milyan ilaa inta udhexaysa 60 milyan oo dollar.
ما يجعلها من أكبر صفقات إيران المعروفة، أي غير السرية، وهي
Waay, tan waxay ka dhigaysaa bay tiri, ii sheeg, waxay ka dhigaysaa Iiraan heshiis difaac oo iibsanayso kii dee loogaa intii la ogaa waa kii ugu qaalisanaa.
رامية لتعزيز دفاعاتها
Waa Iiraan inta badan hubka si sira u iibsataa.
الجوية. ما هي خصائص كل منظومة؟ فيما يتعلق ب QW12،
Balina marya haddaba aynu mid walba eegna khasaa'isteeda iyo waxay ku wanaagsan tahay iyo sida wax u duqaynayso iyo sababka u shaqaynayso. Aynu ku horeyno QW 12.
فتتميز بقدرتها على تفكيك الشفرات الحرارية للطائرات الحديثة الشبحية.
Waay, tan hadda awoodda koowaad waxa weeye tashriif. Waxa weeye waxay kala furfuraysaa shifradda ku xidhan inaan maaragtay la tabin amba raadaalku aanu qaban diyaaradaha shabaxa ah. Diyaaradaha shabaxa waxa laga wadaa waa diyaarada aanu raadaalku qaban oo shifrad ku socda oo maaragtay signalkoodii hab gaara u bedelayo oo aanu raadaalku receive garayn karin. Marka sawaariikhda marka lagu qabto waxay wadataa hab u sheegaya diyaaraddii shabaxa ahayd amba ay diyaaraddii bedelaysay raadaalkeeda kasoo dhacay diyaaraddii bedelaysay. Marka aan kuusoo koobay, waxaa ku xidhan raadaalla casriya oo diyaaradaha casriga ka shifi kara.
وهي معتمدة في عملية الرصد على الأشعة تحت الحمراء.
Waay, waxaana ku xidhan tahay ashicata maa taxta xamraa oo ah yacni hab amba yacni af Soomaali ku garmay berigii aanu dhigan jirnay physicska iyo chemistryga in badan baanu kelmadda anigu carabi waxaan ku baranay, ma garanaysa, laakiin Soomaali ku garan maayo. Marka waa ashica taxta xamraa amba waa sida x-rayga oo kale. Mid kale waxaa jirta ashica taxta banafsajiya la yidhaahdo. Marka intaa idinka koonka kusoo turjumi doona. Marka nidaamkaana way leedahay oo waxa weye waa lagu dareemi karaa.
يغطي مداها العملياتي نطاقا يصل إلى 6 كيلومترات.
Waa nidaam sensor wey. Waay, haddaba ufuqi, yani sida dherarka waxay ii sheeg, bahalkan wax ka dili karaa marka la eego dherar ahaan waa 6 kilomitr. Sidaa marka sidaa wax aan u calaamaday dherar ahaan waa 6 kilomitr. Marka cirka laga toogtana diyaaraddu hadday ilaa 4 kilomitr ay cirka marayso oo kor u kacsantay ilaa 4 kilomitr wuu gaari karaa. Fogaanshiye ahaanna 6 kilomitr wey. Marka bahal ciyaar ciyaara maaha. 4 kilomitr waxa weeye waa 4000 oo dee feet, 4000 oo feet maaha, 8000 oo feet bay noqonaysaa. Waayo waxaan maranaya feet, mitirka 3 feet buu ahaa mase 4 feet buu ahaa.
أفقيا. أما بالنسبة للارتفاع فهي قادرة على إصابة أهداف على ارتفاعات تصل إلى 4 كيلومترات. تتجاوز سرعة الصاروخ 600 متر في الثانية.
Waayo, waa kan speedkiisu waxa weeye 600 mitir ثانية, waxa weeye 600 oo mitir ayuu jarayaa secondkii. 600 oo mitir ayuu waa 1 kilomitr wax yar la ayuu jarayaa secondkii wey. Markaa saaruuq dee aad buu dheeraynaya wey, aad buu dheeraynaya.
ما يعني أنه قادر على قطع مسافة قصوى واقتناص هدفه في غضون 10 ثواني فقط.
Waka 10 second oo keliya ayuu maaragtay gaadhayaa bartii loogu talagalay aanu ku tooganaya wixii lagu fiiqay amba lagu riday. 10 second oo keliya ku filan.
من لحظة الإطلاق. أما منظومة FN 16
FN 16 haddaba u kaalay, iyadoo labadaa nidaam bay wadataa istishcaarka ah. Horta bahalkani kama soo hadhayo nidaamka uu wax ku soo maaragtay rastgaraynayo amba nidaamka uu wax ku soo qabanayo. Weligaa alaa saaruuq sido noocu doonaba ha ahaado, haddaanu ku xidhnayn mashiin sheegaya wixii aad wax ku ridaysa sida loo soo qaban lahaa, ayuunbay facaaliyadiisu iyo inuu wax tari kara ay ku kala xidhanta. Tadmiirkiisan iyo inuu wax burburin karo iyo inuu intaasoo wax qarxin karo haddaanu soo qaban karinba meeshaad wax ku ridaysay, dee nin waxaad iska sita bambooyinun. Laakiin iminka kana laba nidaam oo kalu wataa oo ah nidaamkii sensorka wax dareemayay wey.
فهي تتميز بنفس الخصائص التقنية وهي
Kii hore wuu la siman yahay, wax badan bay wadaagaan.
تعمل بأدوات رصد هجينة تمزج بين الأشعة
Waay, waa adawaat رصد هجينة. هجينة hadda maqasho waa hybrid, waa wax isku jira weeye. Marka laba nidaam oo labaduba ay yihiin laba nidaam oo detected ah oo kuwii wax baadhayay ah ayuu wataayo isku jira.
تحت الحمراء والأشعة فوق البنفسجية.
Waa تحت حمراء iyo فوق بنفسجية, labada ashaco amba labada radiation ayuu wax ku baadhaya ee midna تحت حمراء tahay, midna تحت بنفسجية ay tahay.
كما أن صواريخها تتمتع بدقة إصابة عالية.
Halkii hadda mushkiladu ka dhacda waa diqada weeye. Diqa waxa weeye waa la helidda weeye. Waxaa la hubaa inay la helayaan diyaaradaha nafaasa, weliba diyaaradaha maarata jetka ah ee dheereeya, 80% way la helayaan, 80% way la helayaan. Sawaarikh cruise oo ah dee waxa weye hubka ugu dee maaragtay Maraykan dee adduunka ku burburiyey ee waxa lala maraakiib ka dhaco dhan ah, dee saaruukhan dee jawaal jinaaxa ee aad moodo inuu ku salaamayo markuu ag marayo, xataa speed badan sawaarikhhaas kuma socdo. Waa saaruukh yacni dee weliba jawiga hoose ku duula. Sawaarikhda cruisena waxa weeye, ii sheeg, isagana way burburinaysaa, way 70% bay burburin karaysaa sawaarikhtaana. Marka andimadani andimo difaac oona caadi ahayn weeye oo wax fara badanoo Iiraan u baahnayd. Adigu xaaladii Iiraan bay bahlahani ka jawaabayaan, hadday tahay qaritaan, hadday tahay fuditaan, fudayditaan, hadday tahay inaanay maaragtay lagu samayn detecting, hadday tahay inay casri ay wadato oo ashacaadkii iyo bahalkii ay wadato ay soo qabanayso. Chinesku hawl buu hayaa, Chinesku hawl buu hayaa.
تصل إلى 80% للطائرات النفاثة والمروحيات و70% لصواريخ كروز والمسيرات. وفي آخر الأخبار، انتكاسة التهدئة لم
Waay, kuwaas halkaa waxaa lagaga baxaya sawaariikhdii. Marka horeba adduunku deenaar dadna hadal bay hayaan, dadna hawl bay hayaan. Iminka dowladdan China ee baalahan samaysatay adduunka 20kii sane ugu dambeeyey amba 30kii sane ugu dambeeyey dee iyadu warka way soo gebagabaysay. China oo meel diblomaasiyad cid ku haysta, China oo murmaaya, China oo maaragtay meelaha iyo miidiyada ka qaylinaya wallay ka tahay. Hawl buu qabtay, hawl. Adduunkana waxa wax kaaga jara ee aad cad ku goosataa ee aad miisaaniyad ku yeelataa waa markaad wax qabato, hawl, wax tajibala markaad qabato wey. Maraykanna halkaa wuxuu u taagan yahay uu balaanka usii dhigay. Marka ummadihii de ummadaha waa la akhriyaa, soo mogi? Ummadaha waa la akhriya, ummaddan waxay tay iyo waxay gaddo iyo waxay guddo way akhridaa. Waxaasoo China laga soo bilaabo min Japan oo Kuuriya leh oo bahasha Singapore leh oo leh bahashii la odhan jiray Taiwan oo leh, ii sheeg, wax alle baddaa. Wuxuu saa Maraykan ugu taxan yahay, wuxuu hayaa, wuxuu og yahay in diniinka amba waddanka China aanay dad hawl yar ahayn, dad aan buuqayn, hawl la soo wada weeyo waxaa samaynaya. Marka waa ka bartaa ku haya ee dee bartaa ku cunaqabateeyey aan damacsanay bartaa inay usoo dhaafaan. Intaasoo saaruq buu ku xidhay, intaasoo qalab buu ku xidhay, bartaasuu ku haya. Marka micnaheedu waxay ku tusinaysaa dadka effectivenimadooda iyo dadku inaanay dad hadal un wada aan ahayn, dad adduunka wax kusoo kordhinay noqdaan. Marka waxaan ku leeyahay yani farqiga u dhexeeya waddanku inuu noqdo waddan hadlaya oo media ka buuqaya iyo waddan wax qabanaya, intana farqi ku keenaysa. Bal aynu tagno qodobkan ugu dambeeya oo ay ka hadlayso oo odhanayso yacni wadahadalkii Cumaan ee u dhexeeyey Maraykanka ayaa fikraddii ay Cumaan keentay waxa weeye Iiraan way diiday, taasoo adkaynaysa ama badinaysa janiskii ahaa in dagaalka dib loogu noqdo, maadaama Maraykanku in badan uu soo taageeraya hadalka Cumaan ee uu lahaa Cumaan baa ay ka wada hadleen. Habka loo maamulay, habka maalinta hore soo dhigay buu ahaa ee Malaka amba nidaamka Malaka ee ah kan u dhexeeya saddexda waddan, Singapore, Malaysia iyo Indonesia, ee maaragtay Chinuhu soo marsada alaabtiisa.
Nidaamkaas ha loo dhigaa layidhi Hormus, labada wadano ha ku heshiiyaan, waxay ka helayaan ha ka helaan, Iiraanna ha ka qaata bidaaqada ama kaadhka Hormus gorgortanka Maraykanka. Laakiin wadahadalkii, dalabkii ay keentay waddanka la yidhaahdo Cumaan, Iiraan way diiday. Reuters baa saa sheegaysa.
لم تتوقف عند حد. نقلت وكالة رويترز عن مسؤول إيراني كبير أن طهران رفضت مقترح سلطنة عمان للإدارة الإقليمية المشتركة للمضيق.
Waxa weeye Reuters waxay wareysatay nin weyn oo ah yani mas-uuliyiinta ugu waaweyn Iiraan. Waxaanu sheegay in ay Iiraan diidan tahay habka ay keentay waddanka la yidhaahdo Cumaan iyo iyagu inay ku wada maamulaan Hormus.
المضيق. وكانت عمان قد قدمت مقترحا جديدا لتنظيم عملية العبور في المضيق، مستوحى من طريقة إدارة مضيق ملقا الأسود.
Arrintan waxaa laga soo dheegtay Malaqa oo laislahaa nidaam Hormuska ama gacanka Malaqa dee China alaabtiisa marsa se loo maamul ha loo maamulo. Tan waxay tusinaysaa markaa inaynu u jahaysanayno dhinaca tasciid kale iyo mar haddii dee arrintii Cumaan ee 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho weerarku joogay la macaanaynaya, Iiraan ay diiday, jawaabtu maxay noqon doontaa? Waxa weeye bal xagga dambe wararka dambe aynu ku eegi doonaa. Aydad baa idiin salaaman kala socon wararka ugu waxaad Kursi Media.